Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in maanta hub hor leh gobolkaasi ay geysay Itoobiya, kaasoo lagu keenay gaadiidka nooca xamuulka qaada, kaasoo kasoo gudbay xadka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay arkeen ilaa afar gaari kaasoo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaas kusii daraya in hubka la geeyey xiro ay ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, halkaasoo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin baabuurta. Afartan gaari ee hubka lagu geeyey gobolka Bakool ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Goday, waxaana ugu dambeyntii maanta lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, iyadoo ay gelbinayeen ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah. Lama oga ujeedka hubkan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Horay Itoobiya ayaa hub kasoo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanad ka timid dhanka Addis Ababa. Hase yeeshee hubkii ka degay Galmudug ayaa waxaa lagu bilaaqaystay degmada Cawdaq ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay markii Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay dalka Masar oo ay is hayaan Itoobiya, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy Axmed uu qaado tillaabooyin kaloo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiis ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaq militari ah ka sameeyeen gudaha Soomaaliya.